Furdada iyo airportka lacagta ka soo gasha waddankeenna awal waxay ahaan jirtay in ka yar 10% waxaa waddankeenna soo gala. Waddan weyn oo khayraad fara badan leh ayaan leenahay. Maanta dakhliga waddankan soo gala, gaar ahaan federal governmentka soo gala, haddaanay 90% ahayn, kolley way ku dhowdahay waxaa halkaa inaga soo galaa. Idinla dhaqmaynaa dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ah oo xuquuq leh, mas-uuliyadana saaran tahay. Ko finally waxaan odhanaya waxa weeye, waddankeenu waa hooseeya, hooseeya, hooseeya. Haddaad 10 saacadood iyo 20 shaqayso, waxba maaha shaqee. Waxaan ku siin karna waan ku siinaa. Waddankuna waa waddan maaha qani oo lacag haysta. Ya ku dar adiguna, waxbaa lagu dar, ku dar 2 saacadood, ku dar oo saddex ku dar, oo wixii kaa soo gaadha waa ishaan kugu haynaa. Waddankaa ku abaalgudi doona, ishaan kugu haynaa. Ishu way furan tahay, waa waxbaa laidinka qori doonaa, file baa laidin samayn doonaa. Maanta haddaad heli weydo, carruurtaada helaysaa. Marka dee cadaawo uma shaqaynayna, dalkeenaan u shaqaynaynaaye. Inkastoo aan isku dayi doono overtimekaaga in faraha lagaa saaro ama la habeeyo, si loo habeeyo